Kuguma nafisaya, runta weeyaan. Aniga nafteyda u sheegaa baay, maxaa kaaga nafisaya?
No, Caasho. Doosha, adigu hadalka dhamayso, doosha hadalka dhamayso.
Meeshaan ma soo Dofiiri gabadhan way waalantaa umalaynaya. Anigu ma kugu nafisaya dee, nafteyda weeyaan. Naayaa, tuugsi sharaf laguma gaaro, heer ma gaaraysid. Wallaahi waa lagu caayayaa, niyadaana kaa jabaysa. Aniga way dhibtaa markii lagu dhoo fiir 10,000 baa Waa laga soo qoraa.
Tuugsi ma abaayo, tuugsi. Fiiri Abaayo.
Anoo ilmo dhalay oo layga qaatay inaan dhalo qoqo, qalad bay igu ahayd, ma fahantay?
Caasho, Caasho.
Qaladkaygana walaalle waa wax cadoo loo wada jeedo, maba qarinayo. Laakiin adigu waxaa Naa iga aamu dee, waa xay, iga aamu.
Caasho, dhegeysa.
Naagtaa u jawaabay, maxay sheegtay? Iga dego. Waxaad tiri waa tuugsanayaa, tuugsi baa waa kugu caynayaa. Yes, maxaa kugu cayn waaya? Anuma dadka kale ka xumahay mise dadka kale ka fiicanahay? Waxaan kugu yidhi walaalle ha tuugsan, ceer baa qaa hooyaday waari caasi miyihii bay ku leedahay. Hooyaday baan biilaa. Hooyadaa walaalle keligaa miyay ku dhashay? Hooyadaa ma keligaa bay ku dhashay? Aaway, dadna kale ma lihid miya oo biila? Haddaad ilmaha ay ka fakaraysanaayaa intaa qooqday, bal fiiri qof dhan oo ku dhahaya waa xanuunsanahay oo Soomaali ay garab gashay oo Gariiga la keenay. Maxaa dhaqdhaqda maxay tahay adoo lugtu intaa kula eg tahay? Sababtaa u qooqday oo ilmo u dhashay maxay ahayd? Soo qaladkaaga ma aha. Micid baa ku qasabtay oo ku tiri nin fuul adoo xanuunsan? No de, intaa futadu dixi kaa nuuxnuuxsaday baa istiri dami bisbaas inaa ku shubtay ahayd maalinkaad uurka qaadaysanaaya. Waa dhashay, haye, waa ka soo carartay ilmahaagii. Manaa ka soo carartay baa waxaa nagu leedahay annaga Idris baa ilmaheena waxeen waaye. Idris muu dhalin dee walaalle, adaa dhalay. Ora ku laaba dee, waa saxi Jarmalka walaalle, ka tag. Maxaa ka dhex qabanaysaa? Ora aad meesha Griiga, ilmahaaga doonoo ka soo qaado. Ilmahaaga walaal doonoo ka soo qaado. Aniga ilmahayga walaalle waa ogahay inay Swiiska joogaan, sidaadoo kale miyihi. Aniga qolka Daahir diyaar baa miyihi. Aniga qolka Daahir diyaar baa lay ahaa in laygu cimaamado, gifti lay diro, hebelow kurid la i dhaho. Waxaa ka doorbiday oo ka doorbiday intaa fikiray oon fiiriyey, waxaa isdhaha iska daa, waxaa biri ka oyn doontid oo lagugu caayi doonaa, qaadan dee, baa ka dhaqaaqay. Adigana waxaa u ooyeysaa maa lay caawiyo. Oradag booskayga dee, wixii anigu dadka isiin lahaayeen walaalle ora qaado. Laakiin dad baan xaganayaa oon dhahayaa saan maxay iigu qaban? Cid kuu qaban karta ma lahan dee. Cid adigaa isgabay walaal, adiga weeyaan qofka gabay, ilmihiisa ka cararay. Anugu fiiri, waa tagaa, waa booqdaa. Adigu ma booqataa ilmahaaga? Ma booqatid dee. Waxaa ka doorbiday inaa iskoola dhigatid adoo ilmahaaga dayacan yihiin. Anugu ilmahayga waa u tagaa, waa booqdaa, ilmahayga waa ka warhayaa. 10 wadan ayagoo joogaan baan tigidha jartaanaya, anoon lacag haysan oo shaqaysan baan jartaa. Cidna ma oro, ma dhaho tigid iga bixi. Meel walbaan tagaa, maalin kastaan booqdaa. Maxaa u booqan lahdaa haddaa ilmahaaga jeceshahay? Ma jeclid dee. Anigu cidaan ku eedaayo maanta oon dhahayo ilmahaygii baa gaala iga haysataay oo iiga soo fuji ma jirto. Ilaahay baa qoray waxaan. Laakiin waa la dadaalaa, waa la dadaalaa. Haddaa kugu dhahay abaayo waxaan karaamadaa kaaga dhacaysa, sharaftaa kaaga dhacaysana, ceeb ma ahan dee. Runtaa kuu sheegay. Aniga waxa aan dareemayaan kuu sheeganaya. Qof jecel miyaa jira maanta oo dhan in lagu caayo 10 yuura hadda ka hor lagu siiyey? Qofna ma raba dee. Ora walaale, ayuuta gal, adaaba ceer qaato idaamee. Anigu maba shaqaystay, adigu ceer baabad qaadataay, ayuuta ka gal dee. Hooyaday baan siiyaa, gaajo ku seexanaaya. Cuntaha cunin, lacagta aa haysatidoo bil walba kuusoo dhacdo koomba kurid, way kuu goynaysaa, waxaa rabtaad ku qabanaysaa. Laakiin qof baa i caawin waaye, waa xagxaganaya, waa ku dhegaya. Waxaan dhahayaa muxuu kuma siinaya dee. Qofka masagaa ku dhalay, masagaa ku yiri guurso? Macid baa ku tiri waamay dee. Ilaahay bari baa ku iri, maceeb baa maxaa iga rabtaa ani marka? Ilaahay bari walaalle, asagaa baahida kaa saari kara. Qofka bini'aadanka fiiri, Ilaahay baa buuxin kara dee faraqaaga. Maxay tahay marka ebelow Caasho iga kuguma diganaaya? Ani waxaa kugu iri waxaa isleedaha way ku qaldan tahay, ii sheeg. Anna waxaa ku qaldan tahay baa kuu sheeg, waa kuu sheega dee. Aniga hooyaday maxaa ugu ordaysaa marka? Inaa ku caayana ma rabtid. Hooyaday baa aadaysaa dhilaa tahay ayaa qaxbada ilmaheeda intay ka soo carartay ka doorbiday inay iskoola dhigato. Aniga waxaa kaaga fiicanahay nolol ma samaysan dee. Ilmahaygaa ku dadaalaan ayaa qaxba yahay inaan booqdo, hadiyad u geeyay, dareemaan inay hooyo leeyihiin. Adigu maxaa u booqan weyday? Sharmuutaa tahay, abaal ma lihidnaayaa. Soomaaliya annagu cid nagama soo kaxayn. Soomaaliya ilaa iyo Jarmal baa lagu keenay. Dadka ma hooyadaa baa dhashanaaya? Maalin walbaa lacag lagu siinayaaye, ma hooyadaa baa dadka dhashay? Hooyadaa ma dhalin dee walaalle. Waa inaa alxamdulilah tiraahdaa. Intaas dadaa loo qaban baa jiranaaya oo xanuunsan oo u baahan in la caawiyo. Backgroundkaagana ayaa haddaa kaa daba keeno, wallaahi qalbadaa ku jabaysa. Laakiin ma rabi inaa waxaas kaa daba keeno. Waa ogtaan ayaa waxa Gariig ka qaban jirtay, ma fahamtay? Aniga hooyada iyo aniga dhexdeena maba soo geli kartid ba. Awlaadaadii dayacan walaalle, ora u tag. Dadkana ha xaganaayaa, ninkii ku fuulay u tagnaayaa. Adiga nasiib baaba leedahay, ninkaaga miyuu kuusoo fadhiista? No.
Miyuu ku caayay? Miyuu kaa qaadayo gaala kaa siiyey? Noo dee. U tag, waxaa ku tiraahdaa intaad siilka hoos dhigtid mar labaad, "Walaale, ilmaheena aan wada doonano," oo orale heshiidee. Laakiin anaa Caashaa soo ordayaayo igala tuugsa, kula tuugsan maayo dee. Tuugsigana iska daa walaale, waa laisku nacaa. Booskaygana galdee. Daayiranaa kaala hadlaya, waxaan leeyahay irsaaqadii aa ii soo wada sii tan. Naa wallaahi inaada meeshaan sharaf TikTok qof imaaday oo sharaf ka qaadayna ma jirto dee. Karti baan leeyahay bay ku leedahay. Maxaa la ooynaysaa? Hooyadaa siilka ka wase haddaa karti leedahay, ora meel fariiso. Koombana ayaa soo qaada oo ku gur lacagta. Sheega marka.
Imaanay Qol gabdha ay saaran yihiin anigoo jooga baa la yiri, "Dirisow, soo qabso gabadhan caawo." Aniga marka rag ma caawiyo, dumar bis baan caawiya. Qolkeyga waan caawinayaa baan iriye, gabadhan dhibka haysaa ii sheegto. Waxay tiri, "Gariiga baan ilmo ku dhalay, ilmihiyaan Gariiga kasoo tegey. Idrisow, Jarmalkan kula joogaa, waxaan rabaa qolkaagana inta i geyso i caawiso." Waayahay, canugaagii hadduu Gariiga joogo, adiga Jarmalka maxaad ka qabanaya baan dhahay. Nololaan kasoo doontay iyo sharci. Marka waxaad rabtaa hadda inaan ku caawiyo oo aan lacag kuu ururiyo? Haa, sidii le marka lacagta looyaraan ku qabsanaa, dacwaan qabsanaa, canugaygii baa Gariiga la iga soo qaada. Waxaan dhahay, Gariiga iyo Germany waa laba wadan oo Midowga Yurub ka tirsan. Germanyna sharci baa u yaalo uu ku dhaqmaa isaga u gooni ah, Gariigana sharci buu ku dhaqmaa isaga u gooni ah. Canug Soomaaliyeed oo Gariiga gaaladu ay haysatana Jarmalka ma dhahayo noo keena, maxaa yeele Jarmalku waxay ogyihiin canugaa gacan seefa inuu ku jiro, waxay iyaga siin lahaayeenna Gariigaa siinayo. Waa Yurub, hal sharciya ku wada dhaqmaan Midowga Yurub. Waxaan dhahay, walaalay, number one, guri baa degan tahay. Number two, €450 baa qaadataa. Number three, canugaagii baad gaala kaga soo tagtay oo dal kala timid. Ma dhaheydi ninbaa i dulmiyey, ninkan hal ii xiro. Ma dhaheydi ninbaa i dhibaateeyey, ninkan xaal hal iga qaado. Waxa aad leedahay, canugii aniga aan ka soo cararay hala ii keeno. Waxaan nahay Jarmal ilmo kuuma keenayaan, Soomaalina cidna kuuma keeni karta ilmahaaga, looyarna kuuma keeni karee. Adiga inta baxdid Gariiga ku laaban dhahay ee canugaaga doono. Haddii aad rabto lacag, haddii lagu siiyo $10,000 xitaa Soomaali hadday ku ururiso, Germany inta baxo, Athens caasimadda inta taga Griiga, canugaada kuuma soo qaadaya. Maxaa canugaada ugu soo tagtaan dhah? Walaali, canugaada adaa kasoo tegey. Jinni iyo insi Jarmal hadday u tagaanna inta Griiga taga canugaaga kuuma keenayaan dhahay. Canugaaga qofka keliya ee soo badbaadi kara waa adigaa dhah, adigaa dhalay. Shalay sababtii lagaaga qaatay baa Griiga taalla. Hooyo walba ugu dambeyn ilmaheeda waa heshaa haddii dadaasho. Waa inaa adiga dadaashaa. Adaa canugaaga dayacay maanta, adaa gaal gacanta u geliyey. Waxaan idhi marka hadal afkay ka soo baxa waxaa ahaa, canugaa haddii maanta hilib doofaar la siiyo xitaa adigaa siiyaan dhahay, maxaa yeele adaa canugaa dal kale kaga soo tegey. Haddaad maanta Gariiga joogi lahayd waxbaa lagu qaban lahaa, laakiin gabar Germany joogta oo aniga deris ila ah oo 450 qaadata, guri degan, see Soomaali aan ugu dhaadhiciyaa hala caawiyo gabadhan? Teeda kale, aniga hadda hadduu dhib ugu dhaco, fiiriyaa Caaisha, dhib hadduu hadda igu dhaco oo aan looyar aado oo aan idhahdo, "Looyarow, aniga qaxooti baan ahay, lacag ma haysto, intii hadda adiga aad igu xukuntood leedahay barnaamijka intaasaan kugu qabanayaa, bixi," ma bixi karo. Wuxuu leeyahay, bishii iska yaryaray, €50 bilow bixi. Haye, 450 aan qaataa, hooyadayaan u diraa bay ku leedahay ee Soomaaliya hala caawiyo. Hataa haddaan looyar u tago, wuxuu leeyahay, bishii $20 ma bixi kartaa? Haa, intu saxiix 2 sanaan saxiixayaa ama 4 sano intii lacagta igaga dhammaanayso, bil walba automatic $20 buu wuxuu ka jaranayaa €20 bangigeyga. Gabadhan marka abbaay runta looma sheegi karo. Gabadhan aniga waxay ugu haysataa orod Gariiga u laabo oo canugaaga xagga markaa tagto halay caawiyo dhawaa lagu caawinaya. Laakiin Germany baan joogaa, 450 aan qaataa, ummaddan way caynaysaa haddaad runta u sheegto.
Haddaba mid baa kuu sheegayaa marka, waa run dee, runta Ilaahay baa jecel moogtahay. Gabadhan ilmo kale kama daba laalaadaan, Jarmal cidi kama joogto dee. Inay Griiga tagto weeyaan, inay looyar qabsato, kabacdi biniaadanku way caawin karaan. Wixii markaa dhaqaaqdid bay dadka kuu kici karaan. Laakiin adoo gurigaaga jiifo, hooyadaa biisha baa waxaa leedahay marka waxaan rabaa lacag. Aniga cid ku siinaysa mala, annagoo ceer qaadanin baana la siin lahaa. Ma fahamta? Waa kusoo qabanaya walaale, waa hadli kartaa, laakiin aniga runtaa kuu sheegay.
Haye abaay Haye abaay, Caaisha, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haye abo.